Soo dhawow. Shalay toole waxaa xabsiga loo taxaabay afar shaqaale ka tirsan shaqaalaha ka shaqeeya Kreisverwaltungka magaalada München, gaar ahaan qeybta Ausländerbehörde ama migration xaafadeedka ee magaalada München. Booliska ayaa shalay toole wuxuu tegey Kreisverwaltungka ama Landesamtiga magaalada München, gaar ahaan Ausländerbehördeha, ayagoo baaritaan ku sameeyey afartaasi shaqaalo xafiisyadooda, gabaaridooda. Okay, kadibna booliska iyo xeer ilaalinta ay go'aan ku gaareen in xabsiga la dhigo. Sababta loo baarayna waxay ahayd waxaa looga shakiyey inay sameeyeen musuq maasuq ama isdabamarin, ay dadkii siin jireen degnaansho, kadibna ay ka qaadan jireen lacag. Lacagtana meeqaa mataqaanaada? 150 euro ugu yareed. 150 euro ay waxay ku bixin jireen degnaansho ay dadka siinayeen. Almuhim, waxaa la sheegay sidoo kale afartooda keliya ma ahane, waxaa la socday mid shanaad oo asigana lala soo xiray, kaas oo ahaa mukhallaska ama ninka fududeeyaha lacagta soo dhex mari jirtay. Uf. Almuhim, afartooda xabsigay ku jiraan. Waxaa la sheegay sheekadan inay samayn jireen muddo 2 sano ku dhow ama 2 sano ka badanba. Ay soo bilaabatay 13-ka bisha May 2022-ka ilaa iyo ay socotay Janaayo 2024-ka. Almuhim, shantan qofood hadda waxay dhex fadhiyaan ama waxay yaalaan xabsiga, waxaana ku socoto baaritaan. Marka misdhehaysay magaalada München ayaa because degnaansho 150 euro ku bedelanaysa. Hadda way dhacdee.